Hadda ninkani waa Qamar Suugaani, ila dhegeysta.
Yaanu Somalilander baan ahay, Somalilandnimadana kama faano, laakiin xaqa waan ku dhintaa. Laascaanood xaqdarraynu la aadnay, xaqdarradiina waa inala go'day. Dad maanta adduunyada halkaa kasoo rogmanaysana, anu runtaan ku dhimanaya. War ninku yidhi gurigaygii walaalo iiga tag, waa looga soo baxaa, si sharaf lah looga soo baxaa.
Sida la wada socotaa, ninkii Qamar Suugaani ahaa wuxuu la soo golo fadhiistay hadal aan meesha oolin, afna ka weyn. Haddaba ninkaas hadduu laba xaaladoodba ku jiro, waxa weeyaan jawaabtaydaasi kuma socoto mana khusayso. Ninkaa isaga ah haddii qori lagu hayo ama baragshar haysto, waa laba kuma daraade lagu qasbay inuu afka kan ku hadlo, waxa weeyaan ninkaa jawaabtaydaasi ma khusayso. Waa qodob labaade, haddii uu ninkaasi dibirsan yahay, waa laba kuma daraade uu khamri cabsan yahay oo uu sarkhaansan yahay, iyadana jawaabtaydaasi ma khusayso. Sababtoo ah qofku markuu bahalkaa cabo waa waalan yahay oo qof waalan wax ka soo qaad ma leh. Labadaa qodob si haddaanu ku jirin oo maankiisa iyo miyirkiisa qabo, bal hadda jawaab baan siinaya, sidoo kalena su'aalaan weydiinaya, weliba idinkuna uga jawaaba haddaa jawaaba u haysa. Ninkaasi waxa uu hadalba ka bilaabay: "Anigu waxaan ahay Somalilander, Somalilandna kama kaftamo." Bal hadda u fiirsada, halkee weeye Somalilaanta aanu ka kaftamini? Waxaan doonayaa su-aasha inuu iga jawaabo, inuu dadka u sheego halka ay ku taallo iyo halka ay tahay iyo waxa ay tahay Somalilaanta iyada aanu ka kaftamahayn. Hadal haddana waxa uu ku daray, u ku xigsiiyey: "Laascaanood kibir baynu la doonan." Dadka kibirka Laascaanood la doonta ee uu isagu afkiisa ka sheegay oo uu isku daray waa kuwama? Ma reeraa oo ma qabiilaa ma Somalilantuu sheegaybaa? Waayo dadka kibirka Laascaanood la doontay ee laba kuma daraada ay la soo go'day? Wuxuu Laascaanood kibir baanu la doonanayoo way nala soo go'day. Ciddaasaan rabaa cidda ay tahay. Ma reer buu jeedaayo? Wuxuu leeyahay reernimaynu Laascaanood ugu duullay oo Ilaahayba kuma daraaday, way nala soo go'day. Ma Somalilantii uu sheegaya uu lahaa kama kaftamo ayaa Laascaanood kibir la doonatay oo kama tirsana? Ciddaa Laascaanood kibirka la doonatay iyadana waxaa la rabaa bal hadda inuu faahfaahiyo oo uu sheego cidda ay tahay. Taasina waa iga qodob. Mar kale ninkaasi waxa uu sheegay reer Hargeysa iyo reer Somaliland. Reer Hargeysa iyo reer Somalilaanow, haddii waxa weeyaan aad doonaysaan dulmi inaan idinku raaco, ii soo sheego. Reer Hargeysa iyo reer Somaliland waa kuwii? Waa iyo reer Somaliland iyo reer Hargeysa? Reer Hargeysi ma dadka halkaa degaba ee qabaa'ilkaaba? Ma reer Somalilankii uu sheegayo isagu meel kale xad uga sameeyeyba? Iyadana waxaa la doonayaa inuu ka soo jawaabo. Saddexdaa qodob waa iga saddexdaa qodob. Halkaa marka looga gudbo, haddii aanu noqonno dagaalkii halka iyo Laascaanood ka dhacay, kibirkaa uu sheegay inaanu jirin haddii Somalilantii caadiga ahayde waxa weeyaan xadkeedu yocod ahaa laga hadlayo, balde kibirkaasi inaanu jirin ayaan isdul taagaya. Wakhtigaana xukuumadda maanta joogta lagu canaananayo wixii ay maalintaas samaysay, oo dadku ay leeyihin maxaad gacan kulul ugu isticmaali weyday markii hore xilligii Laascaanood mudaharaadku ka dhacay. Ilaahayba kuma daraadee dadku waxay lahayn yaana laynaye, waxaan madaxana jebinayana laynayaa waayo. Waxaasina way iska caddaayeen, reer Puntland bay ahayn. Horena way u sheegeen inay iyagu dili doonaan cid kastoo Somaliland la shaqaynaysa. Ninkii guddoomiyaha u ahaa halkan ay baarlamaanka ku sheegtaan waatuu hore u sheegay wax kasta oo Somaliland la shaqaynaya inay madaxa goyn doonaan oo uu diligu xukuma yahay iyaga. Waxa laaliyi wixii Somaliland la shaqaynayna waa la leynay. Cidda ay tahayna way iska caddeed, dadda reer Puntland baa leynaysa. Haddaba iyaga oo dadka shacabka ayla yaana laynaya, waa tii amuura dhaceen, mudaharaad baa dhacay. Mudaharaadkana sidiisa bannaanba dee mudaharaadka Afrikaanka ah waa lagu dhintaa, keligoodna maaha. Halkan markuu mudaharaadku ka dhacayey gelin buu mudaharaad dhaco, dadkii ku dhintay waa la garanaya. Hadday qabiil noqoto wada Isaaq way ahayd. Waxa weeyaan waa tii laysla ogaa. Mudaharaadadii hore Silaanyo waa lagu dhimanay. Mudaharaadka Afrikaan oo dhan ayaa mudaharaadkiisa lagu dhintaa, adduunkana waa lagu dhintaa weliba. Waxa weeyaan dadkii mudaharaadka ku dhintay marka laga yimaado, waxaa jiray xilligii ay soo gelayeen nimankan garaadada, halkaasay ka soo gelayeen Tukaraq ciidanka fadhiya ayay u soo galeen. Faysal Cabdi Bootaan, iminka ninkaa gacanta ugu jira weyn, wuxuu idhi: "Garaadadayadii baa tiinay, haddii aa ciidan wadataan idin sii dayn mayno, idinkoo bilaa ciidana meesha taga, haddaa wadataanna iska noqo." Oo ciidan calamaan kale sita ayay wateen. Xukuumadda tan iyo Muuse Biixigan iyo Inanka iyo waxa weeyaan nimankaa maanta talinaya, iyagoo gacan qabo u isticmaalaya oo raba Ilaahay kuma daraada meesha inaanay xasaradi iman, oo raba dadka shacabka eelkaa jooga inaanay u qaadanin garaadadooda la celinayo, Oo gacan kulul aan loo isticmaalin ayaa la yidhi garaadada iyo hubka ay wataan baa soo galaan. Shalay bay ahayd, waa duubanta, waa rikoori. Baabuurtii ciidanka qarankaa laga horgeeyo waxa weeyaan ku dhex jirtay wixii calaamada buluuggaastay, iyadoo dadkaa laga ilaalinayo gacan kulul in loo isticmaalo. Waa la samayn karaya inta halkaa laga hortago in la buufiyo oo waxa weeyaan la ma soo gelaysaan, totalis ma soo geli maysaan, waa halkaa la isu taago, waa la samayn karaya. Hase haata xal baa laga raadinay, inaan dadkaa gacan kulul loo isticmaalin ayaa laga raadinay. Waa la soo daayey. Dee xukuumaddaa maanta joogataba waxa weeyaan ceebteeda ay dusha ka saaranta inay maalintaa celisaabahi. Nin kasta oo waxa weeyaan maanta halkaa joogaana, kii mucaarada iyo kii muxaafida iyo kii waxgarada iyo kaan waxgarad ahayniba, halka ay sartu ka quruntay maanta waa ogyahay. Waa ciidankii maalinta halkaa lagu soo daayey, shacabka Laascaanood dhex galay. Waxaana laga raadinayay inaan dadkaa gacan kulul loo isticmaalin. Ka kaalay markii dambe ay soo dhex galeen oo ninka ina Garaad Cali halkaa ka lahaa dagaalka gala, waa laga saaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada. Waa la samayn karaya in lagula dagaalamo, waa la samayn karaya awood kastoo la hayo in la duldhigo oo waxa weeyaan meeshaa lagula dagaalamo, iyadoo la doonayo dadkaas inaanay waxyeella soo gaadhin baa laga saaray. Bannaan baa la tegey, kii Tukaraq baa la soo dhoweeyo, halkaa la keenay. Waxa weeyaan culays oo dhan baa laga dulqaaday. Waxaa la warma wada hadalla, way diideen, waxay idhahdeen naga qaada ciidankiina, naga qaada. Haddaba Qamar Suugaani wuxuu idhi maalintii haddii laga soo goori lahaa Somalilantaanaad ka kaftamaynin, ciidankeeda ayaa halkaa jooga, reera ma joogin, beele kama dagaalamayn, cid kastay lahaayeen. Somaliland leeda kama kaftamo ayaa halkaa joogta, waabay ka shishaysayba, ilaa iyo Tukaraq bay joogta, horena way uga talinaysa. Dad xoog lagu qabsaday oo inta loo tegey waxa weeyaan lagu duulayna ma jirin. Iyagaaba duulimaad ahaayoo waxa weeyaan huwan dabadda ka timi ku soo duushay. Ciidanka qaranku isagaa dhibana ahaa, Somaliland iyadaa dhibana ahayd. Iyadoo intaasoo dhaniba ay jirto, waxa weeyaan haddana gacan fudud baa la isticmaalaya. Waxaa la rabay dadka shacabka ee ku dhex jira halkaa kaga jira Somaliland inaan gacan kulul loo isticmaalin. Ilaa iyo maalintii waxa weeyaan ciidanka halkaa dhibaatada ku soo dhacdayna sidii baa loo sugaa salaaxayo, marna la sii waday, marna la soo waday. Iyadoo intaasiba jirto, haddana maanta inaad la soo hor fadhiisato dadka, weliba waxaan kuu jawaabayaa waxa weeye haddaad maankaaga iyo miirkaagiiba qabto waa inaad cabsanayn. Waa mida haddii aan barakshar lagugu hayn oo aan qoryo hareera lagagala fadhiin. Iyadoo intaasoo dhaniba dhacday, maanta inaad nala soo hor fadhiisato waxa weeyaan dulmi baa la geystay iyo Ilaahay baa kuma darraaday. Waxa weeyaan halkaa gardarre iyo xaqdarraa lagu tegey, labadaa midna kumay oolin. Bal adigu xaqdarradaa aad sheegtay cidda geysanaysay iyo cidda Laascaanood ku duushay aad sheegtay iyo waxa weeyaan Somalilaanta aanad ka kaftamin cidda ay tahay, bal intan dadka u sharaxo. Ilaahay baa kuma darraadee ka soo jawaab adigu. Cid kasta uga jawaabi karta, u fududayn kartana bal ha uga jawaabto. Taasi waa iga qodob. Qodob labaad waxaan rabaa reer Somaliland in uga tago. Niman yahow, 18-kii May ayayna dhaaftay. Ilaahay baa kuuma darraaday, waad arkaysaan ciidankeenna iyo dadkeennuba sida ay u dabaaldegayeen. Ee laba kuuma darraaday Somaliland jacaylkeeda iyo waxa weeyaan iimaanka qanjahanu jooga ee doonista ee waxa weeyaan Somaliland jacaylkaa waad arkayseen. Iskaga kaalay reer Somaliland muwaadiniintii, war xataa caddaankii iyo dadkii ajaaniibta ahaa ayaa xamaasadda iyo jacaylka dalkan hayse ishayn kari la. Waad arkaysan inay waddooyinka marayeen. Waxa weeyaan dhulkaa nabadda ee barwaaqada ee bashbashkaa baynu joognaa. Keligaa tole haddii aynu helno maamul wanaagsan oo ina saxa oo ina hogaamiya, innagaa dad ugu sarrayna. Waxaynu haysanaa calan karaamo leh, waxaynu haysanaa dhul karaamo leh, waxaynu nahay dad karaamo leh. Intaa dad Ilaahay isu raaciyey ayaynu nahay. Soomaalida kale ee maanta waxaad arkaysaan iyagoo le 33 sannadood oo baraankii oo beene bay ku jira, iyagaa been ku jira. Ilaa 91-kii markii Somaliland halkaa istaagtay iyo ilaa iyo maanta dowlad baanu habeenay. Waxa weeyaan jeex dhan baa Etoobiyaan ka taliya oo ciidankiisa ku dhex jira. Jeex dhan baa nimankii waxa weeyaan lakuuma daraadeen dhacasayaasha ay haystaan ay ka taliyaan. Waxa weeyaan meel walba waxa ugu go'an waxaa yaalla isbaarooyin baa yaalla. Iyagaa xataa isbaarooyin ilaa madaxtooyada iyo waddaday marayeen dhigay oo meel walba ay kaabaday ugu go'anta. Haddii aanay iyagu been ku jirin, anigu run baan ku jiraa. Oo waxa weeye maanta waa aniga halkaa iskaga damaashaaday, waa anigaa sidaa u soconaya, waa anigaa xaragoonaya, waa anigaa waxa weeyaan dalkayga halkaan doono marayo. Ilaahay baa kuma daraaba. Iyagu haddaanay been ku jirin, maxay waxa weeyaan isaga kici waayeen Itoobiyaankan? Maxay waxa weeyaan nimanka kan isaga basrin waayeen? Maxay waddooyinkooda u banaysan waayeen kaabadaha ku jiray? Xaggay ka taliyaan? Iyaga dowladnimadooda beena. 33-da sano ay sheegayaan iyo ka horba iyagaa been iyo baraanka ku jiray. Anigaa runta iyo xaqiiqada ku jira.
Dad allana way markhaati furaya. Waxa weeyaan laba kuma daraade dee waana lay arkaa halkaan joogana iyo halkaan gaadhi iyo xidigaa inaan ku jirana cid waliba way aragtaa. Ictiraaf iyo aqoonsiyada iga maqan yihiin oo Ilaahayba kuuma daraadaan halkaygaas ka joogo ayaa haddana saan u shaqaysanaya, saan adduunka dacal uga raacay ayay muuqataa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.